Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay Al-Shabaabkii ugu badnaa oo lagu dilay gobolada dalkeena Soomaaliya. Al-Shabaabkaas ayaa intooda badan waxaa lagu dilay isla markaana ciidamada dowladdu ay ku heleen labada Shabeelle ee midda hoose iyo weliba midda dhexe. Awdheegle Al-Shabaab badan ayaa duqeymo iyo dagaal toos ahi lagu dilay, islamarkaana meedadkooda iyo dhaawacyadooda dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay. Shabeellada Dhexe sidoo kale, Cadala dusheeda, dowladda Soomaaliya waxay kusoo bandhigtay Al-Shabaabkii ugu badnaa oo halkaasi lagu dilay, islamarkaana kuwa dhaawacmayna lasoo qabtay ayay halkaasi kusoo bandhigtay. Tiri ahaan waxaa la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 500 oo dagaalamay oo Al-Shabaab ahi, kuwaasoo meedad iyo dhaawacyaal iskugu jira. Al-Shabaab ayaa muddooyinkan dambe wuxuu culays ka haystaa oo weliba dagaal toos iyo kan cirkaba Shabeellada Dhexe, islamarkaana ciidanka dowladda Soomaaliya deegaano degmooyin fara badan ayay halkaasi ka saareen. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay sii wadi doonto dagaalka dalka laga saarayo Al-Shabaab ka hor inta aan la qaban doorashooyinka dadweynaha ee dalka ka dhici doona sanadaha suwaadan. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa laga burburiyey goobo waaweyn oo ay ku dhumaalaysanayeen iyo xarumo iyo gaadiid fara badan oo ay haysteen. Sidoo kale duqeymo lagu garaacay Jilib ayaa iyagana halkaasi waxaa ku dhintay, sida la sheegay, in ka badan 50 dagaalame oo Al-Shabaab, islamarkaana saraakiishoodu ay la socdeen sida la tibaaxay. Xarumaha ay ku shirayeen ayagana madaafiic ayaa lagu garaacay. Dowladda Etoobiya ayaana arrintaasi ka dambeysay. Etoobiya sidoo kale toddobaadyo ka hor waxay sidaan oo kale u duqeeyeen Daarunimca iyo weliba Runirgood, halkaasi oo Al-Shabaab badan ay ku dileen, islamarkaana madaafiican hore loo arag lagu garaacay. Dadka ku sugan Jilib iyo Jubbada Dhexe guud ahaan waxa ay sheegeen madaafiicda halkaasi xalay loogu garaacay iyo ay dhibaato weyn gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaana madaafiicdaasi ay ahaayeen kuwa aan noocyadooda dunida aysan ku arkin, sida ay hadalka u dhigeen. Xaaladda ayaa markaan waxay sii maraysaa mid adag, maadaama dhowr furun ama dhowr aagag dagaalamayaasha Al-Shabaab looga furay dagaal, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay halkaasi ay dagaalkaasi ku qaaday. Diyaaradaha caalamka sida Maraykanka, Turkiga iyo weliba Etoobiya ayna qaybtooda ay ka qaateen dagaalada ka soconaya dalkeena Soomaaliya iyo Al-Shabaab dalka looga saarayo. Al-Shabaab weli war kama soo saarin dagaalamayaasha looga dilay dagaaladii ugu dambeeyay ka dhexay dalkeena Soomaaliya, islamarkaana xaaladdu ayaa iminka waxa ay ku tahay mid adag, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Dowladda Soomaaliya ayaa rajeynaysa in dalka doorasho qof iyo cod ay ka qabato ka horna dagaalka wejigiisa koowaad ee Al-Shabaab looga saarayo ayay soo gebagabeyn doontaa. Sidoo kale waxay furi doontaa wejiga labaad, kaasoo Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland Al-Shabaabka jooga looga saari doono.